Dunidu waa dabkee.
Tii aanu sheegnay oo ahaa matalan waxaan ay muddo isu soo biirsanayeen in dulqaad yari siyaasadeed ay jirto, in waqtigii uu soo dhowaaday oo nin walbaahiba uu maaragta isleeyahay waqtigaasi yaan lagu gaadin, ama dowlad ha noqoto ama maamul goboleed ha noqoto ama axsaabta mucaaradka ha noqoto iyo xooga kaleeto oo markaasi mucaaradka ah. Marka waxaanu rabnaa bal inaan waxyaabahaas aanu sheegnay oo wada muxuu ahaa mataqaanaa aan aada u fiicnayn inaynu saadaalino ama aanu fiirino sida nabad iyo xal iyo xasilooni iyo hadal loogu soo dabaali karo. Marka Ambasador Cumar, adoo ku darsanayday tii horena, tanna inaad bilowdidaan rabaa.
Horta meeshan ayadoo sabarka iyo dulqaadka mar kasta waxaa waye nolosha aad bay muhiim uga tahay in la dulqaato, la sabro. Ma aha keliya heerka dowladnimo mas'uuliyadda, ma hataa fardiga markaa tahay adiga qofka taa reerkaada iyo ilmahaada kale waxaa loo baahan yahay nolosha oo dhan dulqaad. Qur-aanka Ilaah intuu sabarka ku ammaanay wuxuu ku ammaanay oo kale ma laha. Qofka sabarka cidda laga rabana markasta cidda reerka u weyn. Ummaddan reerka markii ummadda leeyayaa u weyn, ninkii markaa madax u ah oo meesha aabihii oo kale u joogo qoyskii waxay waa ninka madaxweynaha iyo dadka meesha loo dhiibay. Qofka loo baahan yahay marka matal carabi jira waxaa la yidhi hadduu aabaha gurbaan garaaco carruurta way dhaansinayaan, way ciyaarayaan ayagana. Marka un dadka haddii marka odayga uu gurbaan u garaaco isaga ciyaarta bilaabo. Marka horta dadka sharciga inuu ilaaliyo loo baahan waa ciddaas la doortay. Arrimo kalood waxaa weeye wax horta meeshaan yidhaaho oo isticmaalo violent isticmaalo ama cunfi ama gacan dowladda koyo qof siyaasi oo hadlay xabad oo la tagtay. Waxaanan sheegin oo arrimahaad ugu daray ka mid ahayd oo runtii un dadkan dee dadkan kale sabarkeedu lagu nagaaday sabarkooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale asagan la dhaawacay, dad la laayay. Cabdi Qaybdiido asagan dad gurigiisa intii lagu dilay oo nin meesha qaar lagu dilay dadkii meesha joogay. Waxaasoo dhan marka dadkaas inay gacan intii nin siyaasi oo hadlay intii loola taga meeshaas dad lagu laayo, dadkii siyaasiyiinta waa shib bay dheheen, waxay dheheen aan sabarno. Ani marka waxaan aaminsanahay dadkan hadda sabarkan hadda loo tiirinayo laleeyahay dadkan siyaasiyiinta may sabraan in intan lagu soo gaaro siyaasiyiintan sabarkooda oo ilaa halka meesha maanta la jooga.
May sabarka Sabarka cid walbaan ka rabnaa, dowladdaan ka rabnaa, maamul goboleedyadaan ka rabnaa.
Ha. In horta dadkan kale sabarkooda lagu soo gaaray meeshan, laakiinse gacan ka hadal oo qof afkiisa ka hadlo ra'yiisa ka hadlay la dilo iyo waxaan horta halkaas kasoo bilaabatay. Markii aan haddaa sheegaynay way naga hoos baxday inaan sheegno waxyaalaha waxaan keenay ka mid tahay. Waxa marka loo baahan yahay waxay tahay ummaddan kow waxaan aaminsanahay dowladda xukuumadda aan dhehe xukuumadda waxa looga baahan yahay waxay tahay number one oo markii nimankan siyaasiyiintana marka kusoo celiyaan in la yidhaaho niman yahow laba arrimood ayay markas ayaa xoogga la saaraa. War sharciga ha la ilaaliyo, xukuumadda sharciga ha ilaaliso, yaysan ka bixin. Waxaan ka hadlaya nimankan markii khudbooyinka aan dhegeystay waxay ka hadlayeen. Tan kale waxay waqtigii waa soo dhowiyey, xilli badan ma harine, doorashadii wixii qaanuunkiisii heebka lagu geli lahaa ha la keeno. Ani waxay ila tahay hadda nafteeda labadaas lagama maarmahayo in ay kow xukuumadda inay ayadu sharciga u hoggaansanto oo sharcigaas ilaaliso. Ummaddan waxay qoratay hadday noo xun yihiin, hadday noo quruxsan yihiin, wixii naga xunna annagoo wada fadhino intii isku yimaad aan dhahna waxan baa ayaa naga khaldane. Shaki ma laha dastuurkan wuxuu nooma dhammaato mashruuc wuxuu iska noqday maanta cid kasta ay faraha kula jirto. Intii waxaan la waxay berri awoodahan hala kala qayxo oo maxay maamul goboleedka muxuu leeyahay, federaalka xukuumadda federaalka maxay leedahay, maxay maaragtay la wadaagahayaa, waxaasoo in la caddeeyo waa loo baahan yahay. Laakiinse xaaladan oo murugsan oo markay sidan taagan tahay hataa tiiba adkaanaysaba in la sameeyo. Maxaa yeelay dadkiiba colaad baaba maaragtay ayaaba la kala taagan yahay, maamul goboleedka ogtay meesha la kala taagan yahay, tii gudaha intii siyaasiyiin meesha ay marayso. Taas horta waxaa loo baahan waa in la abaaro. Horta kow doorashada waa in ay xukuumadda ay sida waqtiga ugu dhow ay soo bandhigtay tiraa waxaan waxaa sidana lagu gelahayaa. Kadibna dee dadkii khuseysoo dhan, maamul goboleedyadii, siyaasiyiinta, waxaan oo dhan intii laga hadla la yidhaahaa halkaasaa la gelahayaa. Intaas ka horeysana wax kasta oo waxaa weeye kicin hayo waxaa weeye ummaddan dadka dareenkooda ama cabsidooda ama welwelkooda badin hayo in dee laga fogaado. Cidda la fiirinayo kow marka arrintaas la fiirinayo waa xukuumadda in laga fogaado wax dadkan kicin hayo.
Arrinta Puntland runtii aniga aad bay maaragtay ay iila tahay maaragtay nasiib darro ay iila tahay in meeshii ugu degnaan jirtay maanta waxaa weeye uu qas uu gaaro, oo markii ugu horreysay baarlamaankeedii ninkii guddoomiyaha maaragtay xilka laga qaado, iyo baarlamaanka waxyaalihii ka horreeyey markii uu madaxweyne Deni uu joogay waxyaalihii hadalladii kasoo yeerahayay ama doorashadii markii la joogayba mushkila maba leh. Xukuumadda haddii iyadu meel hadday doorasho ka dhacayso qof inay taageerto xaq bay u leedahay, haba iska taageerto, oo waxaa weye taas wax mushkila ma leh. Laakiin markay wixii soo baxaan in meeshaas dadkaas looga dambeeyo mudaaharaad, waxaan arkay mar Boosaaso ka dhacay oo laleeyahay aniga federaalkan ka tirsanahay dad maba ictiraafsanin macnaha Puntland. Waxaas ma aha ifafaalo fiican ma aha. Dadkan inay ku farxaan baa laakiin ummaddan haddii meeshii u fiyoobeed haddii hataa nafta dab lagu soo daaro dee xikmadii caqli ma keenayso. Anigu waxay la tahay labada arrimood oo loo baahan yahay oo dadkana dejinayso, dareenkooda dejinayso, waxaa weeye kow waa in dastuur waqtigii doorashada ay dhici lahayd iyo qaabkii loo gelin lahaa waa in intii miiska lasoo saaro laga doodo lagu heshiiyo. Maxaa waqti ma dhinno. Tan kalena waxaa weye intaas ka horeysana sharcigan in la ilaaliyo. Qofkii sharcigaas ku xadgudbo oo xuduudiisii ka gudbo oo crime sameeyo, dembi sameeyo, waxaa weye maaragtay ha lagu qabsado, sharciga ha la geeyo. Laakiin haddii labadaas la waayo, sharcigoo la ilaaliyo oo maaragtay ay ka mid tahay kow ka tahay dadka muwaadiniinta xuquuqdooda maaragtay ay leeyihiin la ilaaliyo, gaar ahaan dadkan dee madaxda ahaan jiray siyaasiyiinta ama kuwii hore ha noqon kuwii hadda jooga ha noqdeen, ma aha hataa individual caadi ma aha. Adii haddaad tira qofka siyaasiga waxay ul baan kula taagnaanaya haddaad dhahdid, dee waxa weye asna waa soo jeesanaya. Marka ma noqonayso waxaa weeye arrin sahlan ma noqonayso.
Marka waxaad leedahay sharcigana in la ilaaliyo, dadkana loo turo.
Sharcigan in la ilaaliyo, Dadkan loo turo, la keenana doorashadiina in wax cad la keeno qaabka lagu gelayo. Haddii kale arrinta waxaa weye kor bay usii kacaysaa.
Okay, waaya. Haye Maxamed, arrintaa yani maxaa sidee loo xallin karaa arrintan?
Bismillahi raxmaan. Horta waa sida safiirku sheega waaye. Waxa ugu muhiimsan waa in sharciga la ilaaliyo. Maxaa yeelay haddii wixii aan ku heshiino noo qoraa haddii la fuliyo cid eed ku leh ma jirto. Waxaana mahmaah la yidhahda jirta Soomaaliya, wixii laysku ogaa hadday ammaan waayaan eed ma dhalaan. Marka waxay la tahay wax tan ugu muhiimsan waa in sharciga la ilaaliyo. Wax cidda laga rabana de waa dowladda, maxaa yeelay siyaasiyiinta hadda ha noqdaano ama kuwa hore ha noqdaano, cid hadda oo diyaar u ah in mataqaanaa sharci dumis iyo ama ka horjeesada diyaar ah aniga weli maan arkin. Xukuumaddaa laga rabaa inay sharciga ilaalintiisa in xaggeeda uu ka yimaado, dhinacyada kalena waa laga rabaa, laakiin ilaa hadda dadka cidda aan maaragtay oo aan la qabo dareenka inaysan sharciga uusan xakameyneynin waa xagga xukuumadda. Waa tan ugu muhiimsan in sharciga la ilaaliyo. Midda kale, duruufaha dalka jira oo siyaasadeed ama nabadgelyo ama dhaqaalo ama waxa yani xaalad yani critical aha dalka ku jiraa. Waktigiina oo la isku ogaa oo afartii sana ahaydna yani waxaa ka dhiman one year meelahaasaa ka dhiman iyo wax kula dhow. Ma jiro sharci oo doorasho oo hadda la og yahay oo cid waliba ay isaga jiifanayso. Waxaana arki jirnay doorashadii ama ha noqoto tii dhacday 12-kii ama tii 16-kii dhacday, yani compromise ah lagu wada geli jiray oo wadatashiyaa la gelin jiray. Marka negotiationkii iyo doodii iyo mataqaanaa marka dambe waxaa la isla gaaray wax raalli laga wada yahay oo dalkii oo dhan iyo dadkii oo dhan doorasho ay wada galaan. Xukuumadda marka looga baahan yahay inay wada hadal maamul goboleedyadii iyo mataqaanaa axsaabtii siyaasadeed iyo dowladda dhexe inay wada hadal u furto oo qaab la isla wada qaato si doorasho midaysan ay dalka uga dhacdo. Taasna waxaa la filanaya inuu mar horeba ay bilaabato. Concernka ama walaaca ay dadku qabaanna, haddii dowladdii federaalka aysan mataqaanaa maamul goboleedeeda xiriirkeeda aysan fiicnayn, axsaabtiina mataqaanaa yani xaalkooda aan ognahay, Waktigiina uu sii dhammaanayo, dowladdu amaanayba rabinba in doorasho dhacdo oo mataqaanaa muddo kororsi ba mataqaanaa meesha ku jirtaaba. Muddo kororsi markaad fiirisidna meeshii ma u imaan karto, dastuurkii bay ka hor imaanaysaa oo mataqaanaa hay-adihii dastuuriga ahay mandatekooda iyo waa la yaqaanaa wakti xilligooda mataqaanaa goortuu bilaabanayo, goortuu dhammaanayo. Marka waxyaabahaasaa meeshii mataqaanaa ayaa ka maqan, duruufahaasna waa jiraan. Marka in sharciga la ilaaliyo iyo in dowladdu waxa ay rabto ka damacsantaha doorashada soo socota, sida ay rabto dadka Soomaaliya ay la hadasho, ay usoo bandhigto, si mataqaanaa xantanka iyo mataqaanaa iyo waxa lalahaa iyo waxaasu si ay meesha uga baxaan. Anu intaasaan.
Doctor Maxamed, isla su-aashaas ah, sidee xal waara iyo loogu soo dabaali karaa xiisadahan siyaasadeed iyo mushkilooyinkan jira ee waddanka ka jira, iyadoo la fiirinaya dhinacyada ishaysta oo aada moodid cidina inaysan xal aysan maaragta aysan ku baaqaynin, cid waliba cidda kale ay rabto inay iska riixdo?
Horta bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan horta waxaa weeye kalsoonida dowladnimo inaysan dhumin. Haddii loolan siyaasadeed, ilaan waxaan hadda buuqa kan meel walba heer maamul goboleed iyo meel walba ka jira waa loolan siyaasadeed sida cad. Marka in aysan marnaba dowladnimadii iyo kalsoonidii inaysan naga dilin, kow. Labo, waxaa la rabaa dhammaan hadda dhinacyada kolka aniga aan dhegaysto si ka aqoon ahaan ah oo si dhexdhexaad aan u dhegaysto, dhammaan hadda ha noqoto dowladda dhexe, ha noqoto maamul goboleedka, ha noqoto axsaabta yacni mucaaradka ah, kulliba waxay leeyihiin sharciga ha la ilaaliyo. Qof aanan dhehaynin ma jiro. Dee see loo ilaaliyaana la isma weydiinin arrintaas, see loo ilaaliyaa? Macnaha sharciga waa qoran yahay, waa mataqaana la sameeyaa, waxbaa la isku ogyahay, waxaa la isku ogyahay see loo ilaaliyaa. Hadday xukuumadda federaalka baalmarto, seen ugu celinaa? Waa iyadana waa hab oo yani civilized xadaari ah in loogu celiyo. Haddii maxaa la yidhaahdaa axsaabta mucaaradka ama maamul goboleedyadu ay iyagana noqdaan hab loogu celiyo sharciga hadday garab maraan, waa inay jirtaa habkaas oo noqon karta laba shay: in ay jirto yani habkii sharciga iyo hay-adaha iyo meel loo dacwoodo waa inay jirtaa. Labo, raayal caamka oo loo gardhigto waa inay jirtaa. Saddex, waa sida walaalahay tilmaameen, odayeyn in laga galo oo la yidhaha war arrintaa nama qabato, nama samayto. Waa intaa waxyaalaha la sameeyo. Waa inay dhinaca ay u jirtaa habka haddii ay sharciga la garab maro oo la ixtiraami waayo. Marka ixtiraamkaas kaas horta marka waa ani waxaan isleeyahay taa waxay uga baahan tahay dhinac kastaba way uga baahan tahay sharciga haddii la sameeyo. Marka habkii loo raadin lahaa, leanna waa wax ay yani oo la hubo dowlad hadday shaqaynayso khaladaad wuu ka dhici. Haddaba Maraykanka waad ujeedaan, Trump intaas waa shalay iyo waxaa bilowday maxkamadeyntiisii. Dhinac baa jira habba qofkii sharciga baalmara hab loola xisaabta. Marka midaa in la ilaaliyo. Waxaana kaloo ku raacsanahay walaalahay inay tidhaahdeen in laga ilaaliyo xanafta, in laga ilaaliyo wax walba uu keeni kara kalsoonidii iyo xasiloonidii wax u dhimi kara, ha noqdo hadallada ama waxyaalaha ummadda kicin kara oo dhan in laga ilaaliyo dhinac kastaba in aada looga ilaaliyo. Saddexani waxay ila tahay ilaa iyo hadda waktigii waa soo dhow yahay. Xukuumadda xaggeeda madaxda sare, waa hadalka waxaan u malaynaya haddayna waan hormariyey, mararka qaarkood inay ama dibeed ka qabtaan ama ka hadlaan qadiyadda unbaa jirin maahine. Hadda guddiga madaxa bannaan doorashooyinka Xalimo Yarey aad intaasoo jeeray tiri wax walba diyaar bay noo tahay, ma rabno inaan dib u dhigno. Baarlamaankii sidii oo kale ayuu leeyahay. Wamaca daalika dadkii waxay fiirinayaan maxaa keenaya walwalka, waxaa keenaya dadkana waxay leeyihiin wixii waa socdaan, madaxdii sarena kama hadlayso, wakhtiga harena waa yaryahay, dastuurkii qabyadiina lama dhammaystirin, qaanuunkiina lama baasgarayn, Intaas waxaa hadday wax ka soo haraanna calal aqal si oo wada heshiisaha lama samayn. Ani marka waxaan leeyahay waxaasoo dhan ani waxa ugu muhiimsan heshiisyadaas iyo ani waxaan u malaynaya lagama gaari karo. Waxa ugu muhiimsan qof iyo codkii in la galo, intay doontaba ha ahaato. Fikirkan hadda oo qaanuunka la soo jeediyey waxa laga bedelo, ha lagu daro qof iyo codkiisa in la aado, wakhtigeedana lagu qabto. Waa dhici kartaa technical extension uu jiri ka 2 bilood iyo 3 bilood, sidii Madaxweyne Xasan Sheekh oo kala dhacay markii Farmaajo uu joogo, 5 bilood baa u dhexeeyay, 4 bilood. Taa waxay ku xiran tahay guddiga madax bannaan, laakiin inaan dib loo dhigin oo doorashooyin la galo, kalsoonidaasna la geliyo. Waxaa koow ay ka tahay madaxda dalka ugu sarreeya in dadkii kalsoonida la geliyo. Waxaana laga rabaa axsaabta kale iyo dadka hanqal taagayana in ay dulqaad ay la yimaadaan, lana ilaaliyo xasiloonida.
Nolosha dunidu waa dabkee.